Waxbaa aniga ii muuqda dilaalin waaweyn oo ina dhex fadhidaana way jirta. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow iyaan waddada la iniga leexinin. Reer Awdalow, waddada yaan la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac, dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen.
Somaliland ma sii jiri karto cadaalad la'aan, waana ay burburi doontaa. Ereyadaasi waxaa sheegay Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Awdal. Waxa uu mar kale Xildhibaan Maydhane uu la hadlay xubnaha uu ku tilmaamay inay dilaala yihiin oo arrimaha ka taagan xaaladaha gobolka Awdal ay ka faa'iidaysanayaan. Xildhibaan Maydhane ayaa sidoo kale waxa uu si qoto dheer uga hadlay wadalahaashiyaha Somaliland iyo qadiyaddii ay dhalinyartu u dhinteen. Waxa uu ugu horrayn tacsideeyey dhammaanba dhallinyartii ku geeriyootay kacdoonkii bulsho ee ka dhacay magaalada Boorama.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa shuhadadii ku dhimatay degmada Boorama. Allaha u naxariisto, jannatu firdowsana Allaha ka waraabiyo. Waxay u dhinteen xaq ayuu ahaa, waxayna diidanaayeen dulmidiid ba ahaa. Haddaba ummaddaasi waxay u dhimatay dulmidiid shacab buu ahaa. Waxay u dhinteen qadiyadda Saylac jiinkii dhaqaajiyoon ba ahayd. Laakiin reer Awdal waxay tirsanayeen in sistamkii samata bixinta ahaa ee Boorama lagu dhisay lagu dulmiyey. Haddaba waxaa loo baahan yahay qadiyadda in way ka weyn tahay qadiyadda reer Awdal ay tirsanayaan Saylac. Saylac waxay ka tahay uun xubin ka mida xubnaha dhaqaajiyey. Run haddii la doonayo, run in loo wada hadlo, miiska lasoo wada fadhiistaa loo baahan yahay. Somaliland sistamka maanta ka jira Soomaaliya dulmi nagu samaysay ayay u baxeen. Iyagiina dulmigii ay Soomaaliya kaga cabanayeen unbay sameeyeen, ummaddii kale unbay ku dulmiyeen, ummadda kale unbay ku dulmiyeen, way ku cadaadiyeen, way ku laayeen, way ku bannaysteen. Haddaba markay sidaas tahay, Somaliland ma sii jiri kartaa mise ma sii jiri karto? Ma sii jiri karto. Ummadi waxay ku jirtaay waa cadaalad iyo sharci ilaaliya, labadaasina Somaliland ma yaalaan. Soomaalidu waxay tidhaa af masuubo lagama dhowre. Haddii inaynu sii wada noolaano dadkeenni wax isku dareersaday ee reer Somaliland la doonayo, miiska wada hadalka beesha dhexe ee walaalahayaa iyo beeshan reer Awdal iyo inta kale inala degan in lasoo wada fadhiista la rabaa, oo wax inoo kala qorani dee awooddan cid maroorsatay iyaduna cid gaara ugu adeegayso ee ummaddii kale ay ku dulmiday ee ummaddii kalena dulmigii ka dhiidhiday. Waxaa loo baahan yahay haddii Somaliland marka cidda de horta wax dulmiyaysaa khalad kale. Ilaah baa nagu dhaarshay, inamadaa shuhadadii xaq bay u dhinteen, dulmidiid bay ahaayeen, 30-kaa sanay wax tirsanayeen, cid dhegaysatay waayeen, ummaddoodii waxay tirsanayeen bay u dhinteen. Haddaba qadiyaddu way ka weyn tahay maanta. Reer Awdalow iyaan waddada la iniga leexinin. Reer Awdalow, waddada yaan la iniga leexin. Qadiyaddu Saylac jiinkii dhaqaajiya ahayd. Dulmiyada waxaa ka mid dhacay in MOU badiini heshiis lasoo galo, la saxeexo, iska daada systemkii Inaad ku noolaataan oo cadaalada iniga adeegaad filayseen. Etoobiya heshiis la soo galo, dhulkiinniiba fasax. Iminkaad arkaysaan Saylacoo dhulkiinii ahayd buu cid kale siiyo u fasax. Diidnidaad tidhaahdeen ba laynagu laayay. War Somaliland haddii inay sii wada jirto la doonayo, dib heshiisiin bay u baahan tahay. Walaalaha iyaga beesha dhexe dhex fadhiyana waxaan leeyahay, war isku noqda oo annaguna waan isku noqonaynaa, ummadda kale inala deganaa isku noqoto. Miiska wadahadalka dib heshiisiinta iyo sida wax loo kala yeelanayo waa inuu ummadani caddaadaa, ama waxay ama xere ha igu jiraan ama xeer ha igu jiro. Laakiin iminka xeerna ma hayo, xerana iguma jiraan. Haddaba ummaddani waxa Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay, haddii cadaalad iyo nidaam la waayo inayna ummaddaasi sii jiri karin. Dhallinyartaa dulmidiidkaana waxaan leeyahay, war qadiyadiinna aad u dhimateen ee inaad xaqiinni heshaan iyo inaad idinku xaqiinni aad u tashataan, xaq baad u leedihiine. Cidda qaadaysa ku gaadhgareeya oo ilaashada. Waxbaa aniga ii muuqda dilaalin waaweyn oo ina dhex fadhidaana way jirta oo mar warba god inagu ridda. Bal qadiyadda aan u foojignaano, dhugna aan u yeelanno, ummaddeennaana maanta god labaad si ayna ugu dhicin. Waxaan u baahannahay, lama gabanayno, reer Sheekh Saxaaq ha soo fadhiistaan, Gadabuursina ha soo fadhiisto, miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidaan Somaliland u wada leenahay ay noo kala caddaato on miiska ku wada hadalno. Waxaa tusaale nool inagu filan hadalkii Cali Khaliif Galaydh oo ini lahaa, war Soomaaliyana wax iima yaalaan, Puntlandna wax iima yaalaan, tanaan deganah oo Ilaahay ugu beeray ee soo fadhiista oo bal sidaan wax u kala yeelan, sidaan wax u wada yeelanayno aan ka tashanno, wax kala qoranay. Markii la diiday maxaa dhacay? Kacdoon shacab baa ka dhacay Laascaanood iyo Sanaag wataa ku tagtay. Kacdoonka shacabkii dulmigay tirsanayeen in la soo fadhiistoo la wada hadlo oo sida wax loo yeelanayo markii la diiday, wataa dee Laascaanood iyo Sanaagba ku tagtay. Haddii inaad rajo Somaliland ka qabtaan beesha dhaxay, reer Awdal waxay rabaan miiska wada hadalka sida wax loo kala yeelanayo in miiska wada hadalka lagu soo kalo noqdo oo waxa laga wada hadlo sidii wax loo wada yeelan lahaa oo la kala qorto. Haddayna taasi dhicinna, waddadaa maanta Awdal kama mid ahaan doonto Somaliland. Ama haydin dhibto runtu ama inayna dhibin. Haddii ayna dhicin in reer Awdal iyo ay soo wada fadhiistaan beesha dhexe ay wada hadlaan, qadiyadda maanta dilkaa shacabka keentay waxa weeye ay xambaarsan tahay in xuquuqdoodii maqan tahay. War haddaba u soo noqda waddada saxda ah, haddaydaan u soo noqona nabada layna iyaga.
Axmed Diriic Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.